Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaalo kaniiniyada multivitaminiska loo yaqaano oo fitamiinkii oo dhan hal kaniini layskugu keenay, hal gasacna ay ku jiraan, maanta waxaan kula wadaagayaa sida aad ku dooran lahayd kaniiniga fitamiinka ee fiican adigana kuu wanaagsan iyo nuuca uu yahay. Keliya waxaa u baahan tahay in aad ka fiiriso kaniiniga aad soo gadatay dhabarkiisa dambe wax ku qoran, laba shay aad ka fiiriso. Labadaas shay hadday ku taalana kaniinigaas waxba kuuma tara, iska tuur. Oo midka aan kuu sheegi doono ama nooca aan kuu sheegi doono gadaal ku qoran, kiimikada gadaal ku qoran aan kuu sheegi doono, maanta kadib soo gada si aad uga faa'iido. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jiro kaniiniyadan isticmaalo welina la dhiban waxay ka cabanayeen oo fitamiin xumadii weli ay hayso. Sababta loo qaato fitamiinadan ayaa ah markay jirkaaga ku yaraadaan qofka inuu dareemayo calaamado fara badan ay ka mid yihiin inuu qofka daal fara badan dareemo, tabardarro fara badan uu dareemo, cagaha oo huraayo, cagaha oo cirbad in looga surayo kala ah oo ka dareemo ama kabaabyo. Sidoo kale qofka wuxuu dareemi karaa mararka qaar fitamiinada qaar waxay keeni karaan in ilkahaagii uu dhiig ka imaado. Sidoo kale fitamiinada qaar ayaa waxay kugu keeni karaan ama macaadinta qaar in tintaada ee go'da ay soo daadato. Sidaas darteed haddii labadan kiimiko ay ku jirto fitamiinadaadii qaar ka mid ah ma noqonayaan kuwo wanaagsan oo aad ka faa'iidaysato. Muhiimadda waxaa waaye fitamiinka aad qaadanayso inuu noqdo mid si fiican loo dhuuqo, sidoo kalena joogi kara ama awood u leh inuu wax weyn ku joogo jirkaaga markii la dhuuqo kabacdi, si jirkaaga uga faa'iidaysto aa uga baxdo fitamiin yaradii. Laakiin haddaad fitamiinada qaar aad gadato waxay jirkaaga ku joogayaan ayaa iska yar, taas ayaana weli dhibkii aa kusii jiraysaa oo adiga waxaa ku haystay fitamiin yaro. Marka waxaa u baahan tahay kaniini joogidda uu jirka joogayo markaa isticmaasho kadib waqti ku qaadanayo, jirkaagana si dhib la'aan ah u geli kara ama loo dhuuqi karo jirkaaga si looga faa'iidaysto. Waxa koowaad ee dhabarka dambe oo multivitamiinkaaga ama kaniiniga aad soo gadatay oo fitamiinada badan isku jira ah waxa waaye inaad ka fiirisid inay ku qoran tahay cyanocobalamin oo ah fitamiin B12 nooc ka mid ah. Cyanocobalamin hadday ku qoran tahay ka carar oo iska dhaaf kaniinigaas, sababtoo ah asiga laftarkiisa ayaa wuxuu kuu keeni karayaa dhibaatooyin kale, jirkaagana waqtiga uu joogayo ama uu ka faa'iidaysanayo ayaa yar. Calaamadaha aad isku arki karta asi laftarkiisa haddaa isticmaasho mararka qaar ayaa u ah inaad jirkaaga finan ay kasoo baxaan, in matag iyo labalaba isku aragtid, calool xanuun inaad isku aragtid, wareer inaad isku aragtid, sababtoo ah maadada ku jirto cyanocobalamin ayaa waxay tahay cyanide ayaa laga keenay, kiimika waaye, kiimikadaas oo sun ah, aada khatar u ah, jirkaagana dhibaato u keeni karto. Cyanidekaas ayaa wuxuu jirkaaga u keeni karaa in meesha energyga laga soo saaro ee mitochondria loo yaqaano oo kaa dhibaateeyo. Sidoo kale oxygenka jirkaaga ayuu dhibaateyn karaa cyanidekaas, waana khatar. Inkastoo mararka qaar beerkeena uu awood u leeyahay inuu kaa celiyo suntaas yar ee kaniiniga ku jirto, laakiin mararka qaar waxaa dhici karto in adiga aad tacbaan sii ahayd ay dhibaato kuu keento. Marka waxaa ku bedelataa methyl cobalamin. Methyl cobalamin wuu ka fiican yahay, si easy ah ama dhib yar ayaa loo dhuuqayaa. Sidoo kale jirkaagana waqti dheer ayuu joogayaa. Calaamadii aad ka cabanaysa ee lagu hurki caga hurkane waa uga daawoobaysaa oo jirkaaga wuxuu helayaa vitamin B2 alifka oo rabay. Sidaa darteed waxaan kugula talinaa inaad qaadato methyl cobalamin, waana la helayaa, wax yar unbuu ka qaalisan yahay. Waxa labaad ah inaad ka fiiriso la rabo kaniinigaaga waxaa waaye haddaa ku aragtid folic acid, ama kaniini keligiis ha ahaado ama multivitamin ha ahaado, ha ku darsanaado fitamiino badan, haddaa aragtid folic acid iska dhaaf, asigana kuuma fiicno oo jirkaaga waxba kama faa'iidayo. Oo folic acidka ma ahan mid active ah oo jirkaaga hore kala falgeli karo, wuxuu u baahan yahay in loo bedelo folate. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay inaad soo gadato midka la yiraaho methyl folate, kaasoo asigana active ah, jirkaagana si dhaqsaa ula falgeli karo, si fududna loo dhuuqi karo, waqti dheerna kuu joogayo. Weliba sidoo kale haweenka uurka leh ayaa aada loogu qoraa, taasaa mararka qaar waxay ku keenaysaa in ay heli waayaan waxa ay rabeen, sababtoo ah folic acidka jirka mararka qaar awood uu ku wada bedeli karo oo folate ugu dhigi kara ma lahan. Marka waxaa soo gadataa methyl folate midka loo yaqaano, kaas ayaana kugu habboon. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in aad iska akhriso kaniiniga aad gadanayso kaliya, aadan dhihin kaniini multivitamin IC ama vitamin C aadan dhihin. Fitamiinka multivitaminka markaa soo gadatid dhabarkiisa dambe iska aqri. Labada hadda aan kuu sheegayo, cyanocobalamin iyo folic acid, ka fogow kuna bedelo methyl folate iyo methyl cobalamin. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan si aad iyo aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.